Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saluu llaha alfalaaxa fi addunya walaakhira, watacarafuu cala asbaabih, wajaahiduu anfusakum cala alitisaafi biha litafuuzuu bilfalaaxi cinda rabbikum yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku soo noqnoqday ereyga alfalaax, maruu Ilaahay yidhaahdo ulaa'ika hum lmuflixuun, iyo mar Ilaahay uu idhaahdo qad aflaxa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay alfalaax oo ah khayrka adduunye iyo ka aakhiro, liibaanta adduunye iyo ta aakhiro, guusha adduunye iyo ta aakhiro, inuu qofku ku guulaysto wax kastoo uu jecel iyo wanaagsanna uu helo, wax kastoo xunoo uu dhibsanayo oo cadhada Ilaah iyo ciqaabkiisu u wen yahayna uu ka badbaado. Arrinta noocaasi inay leedahay asbaab iyo sifooyin ay tahay qofku si ugu guulaysto inuu ku sifoobo oo uu ku tilmaanaado. Kow waxa ka ah iimaan saxa iyo caqiido saliima iyo camal saalix oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaa wmima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu tilmaamay inuu hanuun u yahay dadka mu'miniinta ah ee salaada oogaya, caqiidada saxda aaminsan oo ay ka mid tahay wax kasta oo ka qarsoon oo Ilaahay u sheegay ama rasuulku ugu warramay inay rumeeyaan. Sifadaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la gaar yahay inay caqiide ka dhigtaan, salaada inay oogaan, xoolaha Ilaahay uu siiyey xaqa ku waajibay ee sakada ah inay ka bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed wuxuu tilmaamay kuwaasi inay yihiin kuwa liibaanaya ee guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Qofka hadday caqiidadu ka xumaato oo shirki caqiido uu ka dhigto, ama bidac uu aamino qalbigiisa uu ku gunto, ama acmaasha saalixa Ilaahay u dhoweynaysa uu dayaco oo faralladiiyo waajibaadka uu gudan waayo, qof guusha iyo liibaanta ka fog ayuu noqonaya. Sifada labaad ee Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay ee addoonku guusha adduunya taakhiraba uu ku gaadhayo waa inuu noqdo mid jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkaasi oon sheegasho ahayn oo midhihiisu ay yihiin addoonku inuu rumeeyo oo uu raaco isagoo cilmi ku soconaya wixii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, inuu difaaco oo uu faafiyo, dadka uu gaadhsiiyo, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrin kasta oo diiniya uu kaga daydo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waatabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, weyneynaya weyneynta sharcigaee xaqa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilinaya, garab istaagaya, raacaya nuurka Ilaahay uu ku soo dejiyey oo diintaa qiimaha badan, kuwaasaa ah kuwa guulaystay adduun iyo aakhiraba, oo wax kastoo wanaagsanoo ay jecel yihiin Ilaahay ka helaya, wax kasta oo xunoo ay dhibsanayaanna Ilaahay uu ballan qaaday inuu ka badbaadinayo. Sifada saddexaad ee Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay waa addoonku qalbigiisa inuu nadiifiyo oo uu ka nadiifiyo wasakhda dembiyada iyo foolxumada macaasida, oo shirkigu u horeeyo qalbigiisa shirkiga uu ka nadiifiyo, iyo Ilaahay cid aan ahayn qalbigiisu inuu ku xidhmo, ama xuquuqda Ilaahay iyo wuxuu la gaar yahay cid kale inuu siiyo, qalbigiisa inuu ku qurxiyo tawxiid, keliyeynta Ilaahay oo si xoog badan qalbigiisa u fadhida, qalbigiisa inuu ka nadiifiyo Xumaanaha iyo wasakhda ay dembiyadu leeyihiin, inuu ka nadiifiyo cadaawad aan Ilaahay daraaddii ahayn, inuu ka nadiifiyo xasad, inuu ka nadiifiyo nacayb aan iimaanka ka mid ahayn oon Ilaahay daraaddii aan ahayn, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo madowga iyo uskaga iyo baraha madow ee macaasidu qalbiga ay ku wasakhayso. Qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha, waqad khaaba man dasaaha. Dhab ahaan waxaa guulaystay oo khayr adduunye iyo aakhiraba helaya qofka isnadiifiya, isdaahiriya, oo mar kastoo uu dembaabo, khalad iyo gaf uu ku dhaco, si dhaqso ah wasakhda dembiga towbad iskaga maydha, qalbigiisana ka nadiifiya sifo kasta oo xun. Waxaa guulaystay qofka naftiisa daahiriya. Waxaa khasaaray dhab ahaan qofka naftiisa xumaanta iyo wasakhda iyo uskaga dembiyada shirkiga u wenya ay leeyihiin qofka naftiisa raalli uga noqda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sifada afraad waxay tahay ee falaaxa lagu helayaa kathratu dikri illaah, inaad farabadiso xuska Ilaahay. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa, quluubtiinu Ilaahay ha xusuusnaato, carabadiinu kuwa Ilaahay hadal haya oo ammaan ay Ilaahay ammaanayaanay ku celcelinayaan ku hadal haya ha noqdaan. Arrinka noocaas iyo farabadiya oo dikriga Ilaahay carabkiina ha ka qoyanaado, siduu Nebi Maxamed nagula teliyay calayhi isalaatu wasalaam. Arrintaa midhaheedu waxay noqonayaan inaad ka mid noqoto min almuflixiina fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwa guulaysta ee liibaana. Sifada shanaad ee Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay ee lagu gaadho guusha iyo liibaanta adduunye iyo aakhiraba waa Ilaahay nicamkiisa inaad xusuusnaato. Fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Ilaahay nicamkiisa xusuusnaada oo sheeg sheega Allaha idin siiye idinkoo ku ammaanaya oo qalbiga uga mahadnaqaya carabka, xubnihiinuna nicamka Ilaahay ay kaga jawaabayaan inay Ilaahay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa gutaan, wuxuu jecel yahayna inay sameeyaan. Ilaahay nicamkiisa in la xusuustaa Ilaahay bay ku xusuusinaysaa Ilaahay weynidiisa, qaninimadiisa, deeqsinimadiisa, fadligiisa iyo wanaagga Ilaahay addoomihiisa u galay. Arrintaasina waxay addoonka waano uga noqonaysaa Allaha muncimkee nicmooyinkaasi iyo xaqiisa inuu dayaco ama inuu sameeyo waxa Allahaasi aanu ogolayn ee uu necab yahay ee uu ka cadhoonayo. In badan bay ku soo noqnoqotay kitaabka Ilaahay, Ilaahay oo addoomaha ku waaninaya xusuusinta uu xusuusinayo nicamka Ilaahay ee dhinac walba ka xiga. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sifaadka iyo tilmaamaha, dhaqamada iyo afcaasha liibaanta adduunyata aakhiro, guusha wanaagga adduunye ka aakhiraba lagu gaadho, waxaa ka mid a sifaadka Ilaahay uu ku sheegay fii awali suurati lmu'minuun, bilowga suurat lmu'minuun, oo ay u horeyso salaad wanaagsan inay tukadaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa dhab ahaan liibaanay oo guulaysanayo khayrka adduunye aakhiraba helaya kuwa iimaan ku sifoobay ee iimaankii ku waajibay dhammaystiray oo ku dhammaystiray waajibaadkii oo dhan inay guteen, wixii Ilaahay u diidoo dhanna inay ka hadheen, wixii khalad iyo gaf ka dhacana deg deg iyo dhaqso inay uga toobad keeneen. Kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuce, Ilaahay ku xusuusta, ee qalbigooda salaada ku koobee kusoo ururiya, waxyaabaha kaloo dhanna ka soo jeediya, waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan salaada dhexdeedana xusuusan oo la socda. Waladiina hum cani laqwi mucriduun, kuwa ka jeesta wax kasta oo aan waxtar adduunyo oo xalaala Iyo waxtar aakhiro iyo sahaydeed aan u lahayn. Hadal aan adduunyadaadana xalaashaana waxba aan ku kordhinayn, aakhirana sahay aan ku noqonahayn, iyo ficil sidaas oo kale ah. Sifaadka muflixiintay ka mid tahay inay ka fogaadaan. Waladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa sakada xoolaha iyo zakaatulfitr labadaba bixinaaya. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa cawradooda xumaan ka ilaalinaya, isla markaana asbaabtii ay isku ilaalin lahaayeen oo ay ka mid tahay indhalaabashada, dumarku inay is asturaan, ikhtilaadka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka ajaanibka kala ah in laga fogaado, safar ay dumarku socdaalaan bilaa maxram iyo wixii la mid oo dhan in laga dheeraado. Xumaanta lafteedana way iska ilaalinayaan oo zinadiiya. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waxay ku gaabsanayaan inta Ilaahay u xalaaleeyey. Intaa qofka dhaafa ee xaaraan u hanqaltaaga kuwa xadgudbay ayuu ka mid yahay. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ballan kastoo ay galaan way ilaalinayaan, iyagoo fulinaya amarka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiisyada saxdee ay galaanna way ilaalinayaan, ammaanoo dhanna way dhowrayaan, oo takaaliifta iyo waajibaadka Ilaahay saaray oo horeeyaan iyo wixii dadku ay ku aamineen ee diin iyo adduunyaba leh. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaalinaya, wakhtigay u dhowrayaan, cilmi bay ku tukanayaan, khushuuc bay ku ilaalinayaan, iyo Ilaahay subxana wa tacaala qalbi soo jeeda inay ku caabudaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sifaadka kuwa guulaystay ee liibaanay adduun iyo aakhiraba waxaa ka mid ah xaaraanta inay ka fogaadaan, si xaaraana inay u tabcadaan iyo xaaraan inay cunaan ama isticmaalaan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa khamrigii iyo khamaarkii iyo faashigii qoryo iyo wax lamida laga faashado, ama wakhtiyada qaarkood, ama makhluuqaad la arko ama la maqlo ama wakhtiyo la ogaado, waxaasoo dhami waa camal shaytaan oo addoonka guusha iyo liibaanta uu ku seejinayo. Ka dheeraada si aada u guulaysataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu llaha lacalakum tuflixuun. Muuminiinay, ribada ha cunina, xaaraan oo dhan baa soo gelaysa aayadda, si aad u noqotaan kuwa guulaysta. Xaaraantu guusha iyo liibaanta ayay idin seejinaysaa. Sifaadka muflixiinta waxaa ka mid ah, yaa cibaad Allah, in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala guud ahaan, oo arrinkaasi nafta lagula jihaado. Wax kastaoo addoonka Ilaahay u dhoweynaya oo sahay aakhiro u noqonaya inuu ku dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilih lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxu uhi: muuminiina, Ilaahay ka baqa oo diintan Ilaahay idiin soo dejiyey ku camal falo oo ku dhaqma, oo ha noqoto waxaad noloshiina ku salaynaysaan, oo waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaan ee aad daynaysaanba miisaanka aad saaraysaan sharciga iyo waxiga Ilahay idiin soo dejiyey ha noqdo. Ku dadaalo wax kastoo Ilaahay idiin dhoweynaya, alwasiila maa yuqaribu alcabda ila Allah. Wajaahiduu fii sabiilih, Ilaahay daraaddii naftiina ula jihaada, oo macnaheedu uu yahay in nafta lagu sabirsiiyo waxa Ilaahay uu ka doonay, lagana xakameeyo oo laga celiyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Arrimaha iyo sifaadka waxaad ku gaadhi doontaan guusha iyo liibaanta adduun iyo aakhiraba. Allahuma ajcalna ya rabbana min almuflixiin, allahuma ajcalna min almuflixiin, allahuma ajcalna min almuflixiin, wla tajcalna min alkhasiriin, allahuma la tajcalna min alkhasiriin. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina, allahuma aslix bilaadana wasaa'ira bilaadi almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim wajanibhum alfitana ya arxam alraaximiin. Allahuma hdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.